Gabadhu magogol dhaaf bay samaysay macnaha.
Ninkii hore u furay ee yacni wacday ee dhahday waa ku waxiisisaan waaye ninka inaan kasoo tagaa rabaa, guri bacweyne ah ideji.
Uurka ani malay cunugan wacal waay, ninkaas eylahana ma joogo.
Gabadhu dhowr kiis bay kugu soo dacweysay. Ma rabtaa hadda inaad dhegaysatid mise waxaa rabtaa inaan hadalka kuu sii dayno adigu ahaadasho?
Oo maxaa lagu soo dacweeyey, saaxib?
Haye, waaya, ayadaa hadlaysa. Soo bilow hadalka, Asli. Sidaas moodka soo bax, moodka ka bax, moodka ka bax, Asli.
May maqashaa?
Hadalka bilaabo. Haa, ninka ka hor fadhiya wuu ku soo firsay.
Horta abtijaajiro, haweenkii oo ciwaanka soo qabsanayay oo mashquulka ahayd oo sawirkii wiilkii ii saarnaa, wiilkii difaacay sawirkiisa ii saarnaa, ma fahanti?
Kusoo.
Haweenkaasay ahayd. Waxaa jirta naag oo usi furay oo kala tageen.
Cadda loof.
Yes, haa.
Sida.
Naagtii oo marka ninkii markaa oo wiilkii sawirkii soo saaray, waxna nagama dhexeey, wiilka jalac iyo jareeraa kalena maxaan isku keenay?
Kusoo.
Ninkaa naagtoo furayuu wacay.
Cadda loof baa wacay.
Haa.
Ku soco.
Markoo wacay, fiideobii codkii inta lagu keenayay oo gabadha heer Shabeelaha keenaysay iyo fiideo kale oo wiil iyo ana isla duubnay, fiideowaas haddaba inta waa soo saari karaa oo u diray.
Waa lagu dhegaysanayaa hadalkaagoo dhan. Ku soco, mood baa laguu galay, qofna ma kula hadli karo. Ku soco, dhammaan hadalkaaga wado.
Yes, fiideobii oo u diray, video markoo u diray naagtii, fiideobii gruupkii ilaa hadda waa isoo wacooyaa. Gruupkii aa lagu soo caayay, lagu soo jafay. Kelmadaha lii dhacay oo kale waxay kale tahay: wacalaa tahay, sharmuutay, sharmuutada dhashay, cunugaas adima dhalan, nin eyle makaa dhalan, kan caloosh ku jira adima dhalan, dhilaa tahay, dhoofaaqaa tahay, saan waa. Naagtii aan marka is caynay, ninkaa naagtii oo soo xigsaday oo iga danaaniyey. Anoo fadhiya waxaa dhahay: "Walaalow, aan stress iyo qeyle iyo muran maraba, murunka iga yareey." Wuxuu igu soo tuuray geedka oo garaafada lagu xiray cabitaanka, ma igu dhicin, geesoo iga maray. Marka dambe hooyaday aabbe marka aflagaado ula soo jeestay, hooyaday aabbe sii tahay u aflagaaday, anoo igu tilmaamay wacal inaan ahay oo nin mursado i dhalay. Adii wuu i aflagaadeeyey. Markaasaa oo igu aflagaadeeyey, anina waa iska aflagaadeeyey. Markaasaa dhahay: "Cunuga sheegoosid ninka eylahaaba iga dhal, maxaa ka bedeli kartaa? Hebelkii bisharmuuta le aheede oo qaraabanaysa oo dhilo oo faaq ahe yaa naaya soc iga baxoo yiri, gurigeyga ma kugu arki kari, yaa gurigeyga iga danayso." Saas miyaa? Haa. Guriga ma kaaga danaystaa? Haa. Subaxdayba gurigeyga iga bax. Hayibo shibaa iska dhahay. Waxaa dhahay: "Walaalay, naftadaada la qalqale intaa lagu dila meesha aabbahaadana kuuma dhowo, suuqa xooloo degan yahay, waa intuu ku barinayo, caadi iska dhig, jabi degan gal." Haye. Habeenkii markaa laba rakacoo sunaa dugtay, salaadaa dugtay, qur-aanaa saartay, Sheekh Cali Jabuuti aa shitay, waa seexday. Markaa degsaday waxaa dhahay: "Cadda miyaa?" Haa. Haye walaalow, ani waa baxooyaa, ani asaama ku wada noolaa karni, waa danaysanaa, ogow. Haye, haddaa rabtid bax, danayso. Anoo guriga joogo mootaraac haysanin oo aabahey wacayo nambarkiisa iga qabanin aa soo baxay. Mootaasoo kor isna suuqoo aaday, wuxuu doontay moogi. Qofkan biniaadam wax kastoo doono karaa hadaa la rabo. Ani fikirkeyga mootaasoo qabsada ku shilin mootaraac iguma jiran, gabdhaha iga dhiibay. Aabahey gurigiisa imaad, anoo markiiba ilinta igu yarta: "Aabahey, maxaa kugu dhacay? Qof maxabad kaaga dhacday?" Kelmadaasaa lii dhahayaa dhahay. Aabahey kelmadii oo ku xumaaday. Haddaa mar dambe gurigaas ka baxdid oo yiri, geedkaa muu jeedaa, geedkaas aa kuugu xirxiraa way dhahay, ma fahanti? Marka ninkan ana waxaa u baahanahay cibaankeyga TikTok inuu oo farta iga saaro, inuu ammaanka ballaaran isiiyo, meedkeyga inuu soo joogsanan, meelaa taaganayna oo imaanan. Intaas lee ka raba abtijaajir, ninkan war kale ma ka rabo, ma fahanti? Inuu ammaanka ballaaran isiiyo, meeshaa taaganayan soo istaagan. Cunuga wacal waaye dhahoyne dee bilihii oo markuu i guursanayay heer TikTok dhanaa og, video TikTok lasoo dhigay, cibaankaas wuu iska gaday, laakiin waa lala socdaa le. Ee waqtigaas hadduu ku dhalano cunugaas usima dhalan, hadduu kasoko dhashta soonkii meelahaas hadduu dhashtane yaa ninkaan aniga usi intaan ka bacdi ismahay karno, xaamilaa ahay, dhiigbax ma igu soo bootinahay, bishii xumeedaa ku jiraa. Ninkaan banaanka iga maro yoona soo sheeganan ciddeedan, aabahey iyo hooyaday masaakiinta eena oo inta jooganne ifka ku saarnene faraha ka qaada. Ninka hadduu ummadda Nabi Maxmed yahay, ammaanka balaana isiiyo.
Ani walaalkay waa kanaa, fac maahan wiilkaas ay la dhashtay, fac miya? Wuu yar yahay, stress ma rabo, buuq ma rabo, ay nabadgeliyo. Intaasaa codsanaa. Haddana muudaas ii gale, cibaankaygana igu soo wareejiyo.
Waxay sheegaysa dhan waa waxa ayada ay soo qoqoratay. Murunkaan mar walba inay social media la imaado ayadaa iska jecel, inay mar walba meelaha ay ku booboodo, iska qeeliso, anna iyo ceebaysato. Haddana cid ceyrisa ma laha, ayadaa iska baxday. Waa lacag raadis, lacag inay heshay rabtaa sii muuqataba. Dagaalkeedana wuxuu ka bilowday habeen Cabditaajir noo wacay oo qolka imaada uuna dhahay lacagaan lii aruurina. Waa tii Cabditaajir u dhahay lacagtana ayadaa iska muumuutaysa, keligeed inay wax heshay rabtaa. Koley ani waxaan dhihi lahaa, kusoo gebagabeyn lahaa, haddii lacag ay rabto, midda Cabditaajir ani oo ii aruuri lahaa iyo tan oo ayada u aruuri lahaa intuu isku daro ayada hala siiyo si ay u degto. Way waalatay, lacag ay u waalatay qoftaan. Ani lacag ma rabo qolka, lacagta ayada ha loo aruuriyo, meesha ay geysaa aragno. Ilaa qoftan wax walba u suubiyey, wax walba u sameeyey, wax walba ku sasabay, way degi weyse. Macnaha saanay meelaha u taagan tahay inay aniga ceebeysato oo mar walba qolal igu ceebeysatay rabtaa. Waa beenley, wax ka jira ma laha. Waxa ay sheegaysa dhan xabad kama jiraan. Cid disha ma laha, cid yacni ilmo ku enkarta ma lahan.
Ma jirtaa inaad hooyadeed caysay, ereyada gabadha ay sheegtay inaad garaafaha kusoo tuudhay, inay islaan aad fudhay, aad wax u gudbisay, waxaasoo dhan ma lagugu eedeeyey? Maxaa ka jira? Ku soco.
Ma waxaas waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Qalalaasaa ayadaa abuurtay, laakiin shiba isaga dhahaani. Qalalaasa ayadaa iska abuurtay, shiba isaga dhah. Laakiin waxa ay sheegaysa waxaan sheegaa keliya inay waxba ka jirin ay ayada ay qoqoratay. Intaasaan sheegaa. Qalalaasi iyo waxaan jirin ee abuuratay. Maxaa dhahay sac abba? Maxaa dhahday?
Soo maaha?
Waxba kama jiraan waxa waa lii caayi ee leedahay, waxba kama jiraan.
Asliye wiilka waxagiisa maxaa waay wiilka dharaanta meesha aas.
Oo aabahay wecel yahaan uu dhalin, sidoo kale weyna sabcaayey, sidoo kale ilmaha caloosha ku jira soomaad odhan xitaa la ilmaha maan dhalin ma yidhi. Maan malaynaya saasha sheekadu ahayd naamuud galbal waxa waxba kama jiraan miyaa?
Abay, waxba kama jiraan. Keliya yacni qalalaasa ayada ay abuurtaa jirta si ani ayada isku dagaalno ee qolka ugu imaado. Qalalaasa yar ayada ay abuurtay, qalalaasa yar ayada ay abuurtaa jirto, so ay abuurtay aa jira xoogaa qalalaaso oo ayada ay abuurtaa jirta. Qalalaasahaas oo nin ayada hore u furay inay mar walba ii bahdisho ee dhahda ninkaas ma gaartid, wax noocaasi qalalaasa ay ku abuurtay, ma fahanta? Fiideo waxay iisoo dirtay ayada iyo nin isku dhegan oo fiideo isla soo duubeen iisoo dirtay si yacni ani ayada isku dagaalno. Qalaasahaasi a abuurtay oo ii caysay oo ii aflagaadisay, shiba isaga dheh. Fiidiyoyada aan soo dhignay aniga ayada oo qolkeeda ku jiro, TikTokeeda ku jiro ee wada xirtay. Markaasi haddana fiidiyoyadii soo boosta garaysa ninka horey u furay inay ii bahdisho ee bilowday, ma fahanta? Markaasaa waxaa sameeyey gabar ani ila dhalatay oo abtigay dhalay inaan sawirkeeda soo qaatay, aan dhahay walaasheeda waa gabadhan. Intaasay ka xanaaqday. Marka naagtan waxay sheegaysa waa been. Haddii lacag rabta lacag a hesho, laakiin ammaan ha isiisa keliya.
Dhegeysta, dhegeysta horta. Ahaa, hadalka aan kala helno.
Aabihiis inuu idaawanayo.
Hor ma lay maqla aniga?
Meeshaan ka saar ninkaas, ninkaas meesha ka saar, ma joogo. Ilaaha ilo og haddaan la hadliyaa ku dhahay. Isku guura ku dhahay, isku guuro. Cumar Jaamac.
Gabadhu magogol dhaaf bay samaysay macnaha. Cadow ii soo bilow hadalku haddaan ku dhegeysanayahay. Mudgal, mudgalaas leeyahy. Siidaa hadalka, siidaa waraa. Cadow, hadalkaaga wado.
Yacni qalalaasi see u abuurtay?
Runta, runta waraa ka hadal waraa.
Waa i maqashaa soo
Hadhow ogow, hadalku wuu xumaana. Hadal hadda runtay gala hadal. Hadalka siidaa, ha baqin, nafis.
Xoogaa yar qalalaasay abuurtay aan ku dhahay si ani ayada aan isugu dhacno, isku dhacaynay raadinayso mar walba. Ani wax walba u sameeyey, wax walba ku sasabay, wax walba meel walba waa geeyey, ma fahanta?
Si fiican. Si fiican, si fiican.
Si intaasay u degto, reerkeeda u dhaqato, wax walba uu sameeyey, laakiin waxaas dhan ma yeelin. Waxay joogtaa keliya 10 beri ila joogtaa, wixii ka dambeeya lacag raadis iyo waxeeda ay soo bilaabataa, waa lagu yaqaanaa, ma fahanta? 10 beri haddii ila joogto qalalaasay abuurtaa. Marka sheeke waxay soo bila habeenkii waa ogeed oo qolka imaada lacagaana lii aruurna habeenkii ay dhehaysa.
Si fiican.
Waxaan idhi haddeer Cabditaajiraa noo hagarbaxaayo oo lacag noo aruurinayo, meel ku furo oo aad ku shaqaysatid, keliya isdeji, qolkaas Tagnaa dhahay, ma fahant?
Si fiican. Si fiican.
Habeenkii aan ballansaneen waa is hurdisiisay, waa iska muumeetisay qolka, waa is hurdisiisay.
Si fiican.
Oo xanuunsanahay idhaahde, ma fahant?
Si fiican.
Habeenkii ku xigtay haddana aa baleymay, habeenkaasaa tagin Cabditaajir anaa la hadlaaya, caawana is hurdisiinaa dhahay, qolkaa tagno.
Si fiican. Waryaa hooy, members loofka taabta no nin waxaan.
Markii aan ballanay waa tii qoraalka aan kuu soo qoray, Cabditaajir waxaa le waa baaqanay, caawa na soo qabo, waa tii aan ku dhahay, soo mogid?
Si fiican.
Haye aa ku dhahday. Markii xilligii la gaaray haddana waa is hurdisiisay, waa xanuunsanaya dhahday, ma fahanta?
Si fiican.
Markaasay dhahday inaa wax heshidba kuuma ogolay, dhulkan kaa taagaa, inaa eber kaa dhigo waa igu ballan ee dhahday, ma fahanta? Waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi, ereygaas igu dhahday.
Eber oo see Eber oo sidee ah? Subxaan Allahi.
Inaan dhulka kaa taago ma ogiye, inaan macnaha faa'iido igu dul heshid lagama yaabo ee dhahday adi.
Si fiican.
Okay aan dhahay, adi koley qolkaaga adi tag, waxaa heshid kuguma haystaan dhahay koley.
Si fiican.
Ana awgedu meeleyaa ka qaraabo jiray.
Si fiican.
Waxaas adiga shaqadeeda ma ahan dhahay, ma fahanta?
Si fiican.
Okay, qalalaasay raadisay, meel walba ii soo martay, wax walbay samaysay. Marka hore waxay soo saartay sawir wiilka xaggan jooga, magaciisa ma aqaane, sawirkiisa soo saartay meesha.
Si fiican.
Si yacni ina aniga aa ka xanaaqoo kale, waa iska daayay, marka kama xanaaqin.
Si fiican.
Markaas haddana waxay bilowday inay odayga horey u furay oo cunugu iga dhalay ee dhays ma aqaan, odaygaas inay wacdo, ninkaa fiican walaa inuusan jirin, wax noocaas inay dhahdo oo aniga igu dul bahdisho ee bilowday, ma fahanti?
Ma odaygay wacad?
Odaygay wacad, fiidiyow noo soo dir, aniga adoo isku dhegan aw fiidiyo hore iisoo dir, statuskaa soo saarnaa, ninkan inaa hiidka gaarsiiyaa rabaa.
Si fiican.
Wax noocaas ay dhahday, ma fahanti?
Si fiican.
Ninkee wacatay koley way igu dul shukaansatay, waxaas aad ma daneen.
Ma ninka laftirkiisa bay adoo arkaya hawshiisa qabsata?
Ninkii hore u furay ee yacni wacday ee dhahday waa ku waxiisisaan waaye, ninka inaan kasoo tagaa rabaa, guri bacweyne ah ideji, ninkan waxaa waaye ima biilo, saan ima yeelo, qababac waa igu kor bahdishay, ma fahanti?
Se adigu maxaa dhahday? Adigu ma daqat?
Markaasay erey waxay haddana i dhahday, cunugan hadda caloosheeda ku jirana amoodin inaa adi dhashay.
Si fiican.
Waa eyle ee dhahday, ma fahanti? Waa eyle, cunugii hore la iga dhalay aabihiisa waa u maleyna inaa adi dhashay.
Si fiican.
Ereygaasaa ka xanaaq, ereygaas waa ku cadiyaa sooma aan dhahay, haa, eyle a ku ahaadaa dhahay cunugaaga. Marka hore waa fahansanaa, fudeedkaaga ka dareemaya dhahay, ma fahanta?
Si fiican. Cunuga may wadatay?
Markaasaa waxaan
Wadatayba?
Gabar hadda ka hor ayadana yacni ilmo yacni uur inay ii qaaday oo uurka iska soo riday hore a u qabay oo laiga furay ayadana.
Si fiican.
Inaa yacni sawirkeeda aan soo qaato oo xaaskayga hore wax saas inaan dhaho aan bilaabay, intaasay ka xanaaqday, cirka isku shareertay.
Adiguna challenge baa ku jirta.
Aa, intaas yaraa yacni aa isku dejiyey.
Si fiican.
Marka ninkii igu dul cataa waagi ilaa uu ka baryay ninkaas taleefka dhigta ku haysa ee ugu dul bahdilays ilaa waagi ka baryo.
Si fiican.
Marka dambaa adiga waaga markuu soo dhawaaday, adiga waaga intuu barin uu soo dhawaaday waaga ee salaad iyo waxaan intay dukatay ee dhahday shaydaana naga faa'iidaysta, raalli ahaw, qaladaa kaa galay, iga raalli noqo ee dhahday, ma fahanta?
Si fiican.
Markaasaan iri, war taleefonka daraad aan kuu gaday aa moodaa inaan kaa qaada rabe, taleefon xaaskayga aan u gaday inaan aniga dib aga soo ceshto igama suurtowdee, haddaa bixaysid baxaan dhahay. Koley xalay ninaa la balantay inuu kugu soo ceshto oo ilmaha ii xalaalay aa dhehaysa, ninkaaga hore inaa ku naqsisaartahay, taleefonna kaama rabe, iska bax haddaa baxuu rabtidaa dhahay.
Si fiican.
Markaasay dhahday, ninkayga adiga waa iga raali noqo, mar dambe qaladkaanu kale kaama gelaayay, ma fahanta?
Si fiican.
Koley saasaan ku ogaa, an waxba kuuma qabadha, mar walba waa iraali gelin jirta inaad tagtid oo meelaha ka qaqayliso, i caysid, i ceebeysatid, aa mar walba inaa iraali gelisaa ku cafin jiraa dha, ma fahanta?
Si fiican.
Haddana waa u baratee, waxba kuumaba qabaadha, iska seexo subax waa.
Si fiican.
Okay, taleefon ee dhulka iga dhufatay waa kan haddeer oo leefka aga jira, taleefonka dhulka iga dhufataa samays iska geysta, waa baxa.
Si fiican.
Waagi markuu baryay ayadoo caadi aan ka tagay, in raali gelisho caadi iska aan ka tagay. Taleefka samayntiisa anoo ku maqan guriga markaan kusoo laabtay, maba joogtaa la dhahay, qofta waa baxday, boorsadeeda.
Shaashadda, shaashadda, shaashadda 100-ka ku tuura. Si fiican.
Boorsadeeda iyo waxeeday qaadatay, wayba baxdaa la dhahay qofta. Maba joogto guriga.
Si fiican. Si fiican.
Koley lacag raadis waa dhaa iska baxda. Koley waxaa waa weligeeda bixi jirta, haddana ayadoo raalli ah dhahayso waa arkaa, waa imaani aa dhe, ma fahanta?
Si fiican.
Beeshiida u fadhiya.
Si fiican.
Marka weligeed intay i caayso oo i aflagaadeyso ee raalli ahaa isoo dhahdo ee nimankaasna igu bahdili jirtay, marka lama yaabayo qoftaan.
Si fiican.
Marka waxay war waa ayada waxaan u samaynaysa a sheegto runtaa cadaysa.
Okay, waayahay, moodka ay gala marka ayadaan saas kale u wareysanayn. Okay, maxaa ka jira inaan exkaaga hore wacday, inaad ilmaha eyle ka dhigtay, inaad odayga waxaa weeye ku furfurtay oo sheekada bilowday?
Taajir, may maqashaa?
Si fiican.
Horta eyle cunugaas iga dhashay, kowdhe.
Eyle.
Cunugaasay iga dhashay, ma ujeedaa?
Cunuga ku aadi kaamarada balan aragnay.
Haa, usoo dhalma aha, kala tagnay.
Si fiican.
Ninkaasna intuu Xamar dhan maba joogo soonihiisa.
Si fiican.
Maraykanoo jiraa, cunugiisaan ku shilin soo tuurtay isna naftirkiisa dooy maqlaayna.
Maxkamad annaga kuu soo saarayna, waa garta.
Ilaa ma ku darnaadee, horta waxaa lalahay colku haasato eebo eebo looma baxo.
Waa garta, waa mahmaha cusub.
Ma fahanti?
Si fiican.
Ma i maqashaan? Masqadkaa igu xun.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Qadkaa.
Warqad kuma xumadee gabadha dee, see loo maqlaa? Waa maqlaa gabadha maqadka iska hadlayn rabtaa.
Xuma, caadi weeye, ku socodha hadalkaaga.
Qadkaa ka xumaa, hadda ka xumaa.
Ma i maqashaa?
Hadda si fiican baan kuu maqlaa, ku soco, ku soco adeer.
Halo.
War waa u sheegaday.
Malii maqlaa?
Kor saaranow.
Waa lagu maqlayaa, Asliyay, waa lagu maqlayaa, hadal.
Horta gabadha hadda hadloo video Adaa kuu soo diray, ma fahante?
Waa lagu maqlaa, hadal.
Fiideo way soo dir.
Video adaa kuu soo diray Oo WhatsAppka waa hadloo haa luuqa ka fiiri.
Video ii soo dirtay.
Horta maanta dhan ani murun iyo dood ma rabo.
Waa maxay?
Soo saari kartaa, caadi waaye.
Waa maxay waxa?
Cabdijaajirna anaa u sheegaya.
Muxuu yahay ninkaas?
Cabdijaajir, mii maqashaa?
War muxuu yahay ninkaas, muxuu ahaa?
Cabdijaajira, mii maqashaa dee?
Waa ku maqlaa walaal, maxaa khaldantay? Mana maqasho?
Mii maqashaa?
Haa.
Naagta markaa la furo nin kasta ma shukaansan karo?
Hadda naagta haa, waa la shukaansan karaa, haa.
Yaa?
Haa.
Cabdijaajir, mii maqashaa?
Ya Ilaahay yaqaanad see yeelaad.
Isku dhagoolaynaysa, annagu waa maqlaynaa hadalkeeda. Naagta markii la furo nin kastaa wuu shukaansan karaa iyo ku soco halkaasay ku
khadka igu xunee, ninkaan
Ay, khadkaa ka xun gabadha, khadka inagana ina maqlaynin daaya gabadha.
Haa, ninkaan markoo i furay anoo dukaanka ka shaqeynaayo, ninkaan ishu naga dhexeenan yaa kan usii wiil kaloo hadda xiran oo walaalkiis oo uuka isku laftooda waa Hirshabeelle isla yihiin. Wuxuu i dhahaa by video ila du video aan kan keliis maan wuu badan yahay haddaa rabtid. Anina waxaas waxna iga dhigin walaalo, fadlan fadlan iga her, kuma rabo, ma fahanta? Ani maalin kasta TikToka ma imaan kari, cunugeyga qaangaar eh, iga her, ammaanka balaaraysii, inabadgeli. Anina garooba ahay, ninkaana waa shukaansaday, video waa lasoo duubay. Haddana garooba ahay, ninkii rabaa shukaansanaa, video lasoo duuba. Abtijaajir ama dhihi kar sababta ninkaan video ugu duubays maxay tahay? Okay.
Okay, su'aal marka.
Marka walaalow, cunugaas aabihiisna banaanka ka mar kuma haysta. Ninkaas weligiis ilma hadlan. Anoo uurlaa igu dambeys, waa igu wallahi, waa igu bilaa, waa igu talaa ku dhacbada jimca soo galaysay, cumri gaaba deg deg Allah igu soo bootiyo. Weligiis lama hadlan ninkaas, ma fahanti? Marka Walaalow, inabadgeli.
Si fiican.
Dil intaana igu filan, wafaad intaana igu filan. Waalidkayga mar kasta, hooyaday hadda, hooyaday oo dhille oo meel kasta ka tumato, aabahayga oo mashaakil iska dhex fadhiyo, kutubka Ilaahay iska haysta, aan waa aflagaadeesi bis aa iga tahay. Markaan ka bacdi aa isoo sheegana, kuma soo sheeganay. Inabadgeli, inabadgeli. War cad ma oo Abtijaajir warkaas.
May, adiga horta goormu waraa ma fudha caddow, gabadhaan ma fudhay? Mud ka soo bax.
May, hadda xanaaq keliya ku baxday. Haddeer wax furin la dhoo ma jira. Xanaaq keliya isaga baxday, ayadaa iska baxday, mana wicin. Ayada la isoo dacweysa. Anaa qolka ayada darteeda hadda u imaado, ani waa isaga aamusay, warkeeda kuma jiro. Haddee baxday, ayadaa iska soo degi doonta, shab isaga dhaandha, ma fahante? Nabadgeli wax ay sheegaysa hadda maxay tahay? Ayadaaba hadda qolka i keentay.
Okay, marka hadda gabadha ma furno miya?
Dalaaqada ugu dambeysa hadda isugu soo naqanay waa dalaaqadaas hadda isku haysanaa, ma furin.
Goormay way goortay ninka la duubtay fiidiyowga?
Fiidiyowga waa inta ay surna hadda kahor laba dalaaqa markii aan ku furay ahayd fiidiyowgan, hadda ma ahayn.
Ninkan goormay la duubtay fiidiyowga?
Fiidiyowgan laba dalaaqa markaan ku furayay ahayd, hadda ma ahan. Laakiin fiidiyowgan waa midka iisoo diraysa, meel walba ay dhigaysay. Ninka horey u furinay fiidiyooyo kale oo iisoo dir ay dhigaysaa jirto oo taleefkeeda ku jiro.
Fiidiyowgan marka muxuu ahaa?
Fiidiyowga anay iga maseersiinaysa, mar walba igu soo celcelisaa. Waa kana ninkaana haystaa ilaa ninkaan hadda waa nin reer Shabeelle say sheegaysa, waa ninka hadda xiran, xabsigu ku jiraa, waa reer Shabeelle.
Yaa xiray?
Waa nimanka Xasan Sheekh Maxamuud Caayide ninkaan.
Yaa lagu xiray?
Xamaru ku xiran yahay, dadka xiran uu ka mid yahay, saddexda qof oo xiran.
Marka muxuu yahay ninkan?
Ayada is-shukaansan jireen, mar walba igu bahdishaa oo ninkaana haystaa wax noocaas igu dhahdaa, niman badan igu bahdishaa, kan keliya maaha.
Sax.
Anagoo isqabno niman badan igu bahdishaa, ay igu dulwacdaa. Hadda habeenkii ugu dambeysay hadda oo waa habeen hore, mid waxaa jira ay iswacayeen ee dhahday ilmahan adaa ii korinaayo, bacweynaa degaynaa suuqa xoolaha, bacweyne ii kiray. Hadda suuqa xeelahay joogta. Ana hadda waxa uu ku tirinaya inay aroostayba ilaa waxaas uma kala socnab, ayadoo la qobay haddana xerig kale saaray haddii rabto, waxaas maba kala jeclo.
Ma lagu guursado adeer? Miyaa lagu guursado?
Ani hadda waxaa ku tirinaya guriga aabeed inay joogto kumaba tirinayn ninka ay la ballantay, ninkaasa hadda ku tirinaya inay la joogto.
Cabdijaajir, mee maqashaa? Aa hadla ani aflagaadaana Mara.
Waa ku maqlay. Haye, hadal.
Ana aflagaada horta meeshaan uma soo korin, ma fahantin?
Si fiican.
Aniga nin iqabana male, nin hooyadeeda qabriga ku dhex wasaa, aabbaadan istaagaa ka wasaa dhahay. Diinta taala maxay tahay? Diinta islaamka taala muxuu yahay? Muxuu igu qabi? Ii sheeg, kelmadahaasaa kaa rabaa ani.
Waayahay, waraa maa tiri, waraa ma ku tiri hooyadaad qabrigaa ku wasaa?
Waxaas waa Masbid, waxaas waa masbid.
Kelmadahaas maxay tahay? Waa igu wallaahi, waa igu bilaay, waa igu tallaahay.
Ilaahow kelmadahaas haddaa dhaho.
Abtijaajir oo xaamila ahaye, aa isku guuraa ku dhaha, markaa dhalaa isku guuro, aa isku guuro. Maadada kale.
Kelmadahaas haddaan dhahan ku dhahay, Ilaahay dhulka ay la gooyaan ku dhahay, kelmadaha ku hadlaysa xabad kama jiraan wallah.
Ninaa aroostay. Walaalo, ana dheeda iga taagan tahay. Ninaa aroostay intaa ka baxday maya, ana haddaa waa kala dhammaan, ninkaa raba aroosaa markaa dhalo, ma fahanti?
Iska aroos haddaa rabtid, ma ani hadda kuma badaa ma ku daba taagin.
Hooyadeeda intaa caaysta iyo aabaheyga Cabdijaajir nacwada aabee waa u keenaabo saaka intoo ku ooy walaa aabee oo 60 jir eh, ninka adaa ii keentay oo dhahay inkaara iga habsatay intoo ku ooy walaahi. Ooytinkii ooytin aheedaa ku dhahay, weligiis iyo alihiis ma ooyno, intoo ku ooy. Sababtaa u sheegan waxay tahay aabbo miya haa ninkan wuxuu idhahay uurka ani malay cunugan wacal waay, ninkaas ee ilaahna ma joogo. Walaalow, faraha ka qaad, ninna ma aqaan. Ani moobeelkayga dadaa u dhiibi karaa, kalsoonaa liisoo diro, daba iyo dacalaa la baari karaa, lafaheyga hormuud waa laga baari karaa. Walaalo, haddaa uma tihid inabadgeli, xoolo dadoo maraba xoogeeya ku shaqaysana, maalintaa dhinto god galo yaa maalintaas walaale intaa noola anaaba shaqaysan karabo. Inabadgeli walaalow, waxaan igu soo qabanaysa iga dhaaf. Ani shal xoolo dadoo maa ku noolahay, cunugaasaa hortaada koriy tinaara ka shaqaynaya. Inabadgeli, xoolo dadoo ma raba ani.
Xooladadu mara maxaa ka wadaa?
Cabdijaajir, may maqashaa?
Haa.
Horta ninka aflagaadadiisa laguma adkeysan karo. Ilaahayna ma aqaanin, Ilaahay rasuulkiisa aqaana maahan. Wejina male.
Ku yaaca Loofka meesha loofka ku yaaca sida maxaa ka wadaa?
Inkiraadkana waa
Xooladodow ma rabo maxaa ka wadaa adeer?
Wuxuu i dhahay naagta inay tuugsatee rabtaa oo lacag lagu aruuriya rabtaa. Ani 20 jira ahay, alxamdulilah. Maalinta caloosheeda weynaad 8 bilood ay celinaysa, ani kasoka shaqa ma ii celinaayo, ma fahanta Abdijaajir?
Dhammaan loofka ha lagu yaaca, waa garta saaxiibayaal.
Ilaah maku darnaada, cunugeygana anaa korsada, sanjir waa xooga iyo dhididkeygoo cunay.
Si fiican.
Shilinta qof ma ku jiro. Aabaheygana anaa biil, walaalaheygna waa karaa, way yaryaa daarta kaamirada oo kugu aadi karaa.
Intee walaalaha baa kuu joogta adi?
Waa kuwa maxaa kaali Xaliimow.
Soo dhawaato bisha, markay soo dhawaato dhammaa rabta keliyaan ku arkaa buuqa 23 bisha ma gaarti, buuq ugu imow.
Waalataa.
Maalintaasayba waalataa, waaba dabeecaddeeda. Mishaar may ka raadisaa TikTok, ma aqaan.
Dhammaan memberiska, saaxiibayaal, waa intaas hadalku.
Yaa ninkii igu bahdishay, igu
Waryaa hadal
Qolka follow dhaha.
bahdisho Almar
Follow follow ha dhahaan, memberkana taabta.
Ninka hadda igu bahdisho horta Muqdisho joogaa, ma fahamtid?
Toosa tiimka Cabditaajir.
Ninkii kugu bahdishay Muqdisho jooga, waa gar.
Muqdisho joogaa, wax Maraykanka uu jooga mal, Muqdisho joogaa, waa nin eylo la yaqaano, Muqdisho joogaa, ma fahanta? Abaabale wax isku yihiin. Ayadoo saan aaga balaarinaysa ani ismehersan qoftaan soo ma ogid, saanoo kale aaga balaarinaysa maba la yaabaayo. Xabsiyuu geeyey, xataa xabsiyuu ku iloway. Waa nin xeray, way ka balaarin jirta gabdhahaas inay fiideo ka soo duubto ay dhihi jirta ninkan wuu i kubsaday dhaha.
Ilmaha kale way maqan yihiin, labaa maqan.
Waayahay, waa hadlahayaa. Haya, hadal waayahay. Intee wey carruurtu?
Labaa maqan, muu jeedaa? Tanaa u yar cunugta.
Hooyadood meed ciyaalkan yaa?
Waa kala tageen kuwa yarka, hooyadood waa kala tageen, waa iska fur odaya.
Xaggee aada hooyadood? Hooyadood xaggee aad?
Way kala tageen, kaalibriyaa.
Ilmo.
Ninkaan bareeska waa iga halaabay. Ninkaan warkoo wado ani ma igu socdo. Cabadan aabaheyga waa keenaa. Aabaheyga kelmadda kale waxay tahay gabadheeda ninkaan ay iga nabadgeliyo, ilmaha ku sheeganayne yaa haddoo ilmo korso karo ha korsado ilmihiisa, haddii kale ha nabadgeliyo, iska soo xaaq, iska soo gooygoy aan woo dhahay. Ninkaan ha nabadgeliyo Abdijaajir, ani murun kale stress kale magali kara, xaamila ay dhiig bax ma igu soo boodaay. Ninkaan ha nabadgeliyo, walaalaheen afkiisa ka reebo, aabahey masaakiinka afkiisna ka reebo. Intaas ani warsaay, hooyadeen afkiisa ka reebo.
Okay, waayahay.
Okay.
Haye, ukaadi marka, ha hadla asagu. Waraa hadal, hadal cadow. Waa maqlaysa hadalkeeda, gabadha go'aankeeda.
Horta Cabditaajirow, in luuq laisku soo mamaro horta ma fiicna. Haddii yacni caawinaad u baahan tahay, si bareera qofka loogu imaado. Cabditaajir inta loo imaadaa la dhahaa, ani iyo walaalahayga waa dayacannahay, Cabditaajirow nacaawi. War xun maa soo magud?
Si fiican.
Laakiin wejiga cadaloof in lagu raadiyey mar walba waa laga fiican yahay, saaxib. Haddii dhibaato ay ku haysato waa dhihi kartaa, Cabditaajir hadda waa joogtaa, walaalahayga waa dhibaataysan yihiin, Cabditaajir oo ii caawi. Laakiin mar walba inaad qalalaasi ii abuurtido, mar walba culmo caloosha igu haysid, bahdishid oo wecel aa ku tilmaamto, mar walba waxaa isku daydaa inaan ku dhaho ilmahaas ani ma lihi, laakiin afkayga kama soo baxdo, ma fahanti? Caawinaad haddaa u rabta ilmaha waa laguu caawinaa, laakiin anaa igu soo dulgalbanin, ma fahanti? Way kaa muuqataa inay ilmaha dayacan, adna dayacan tahay oo yacni tabarucaad aa rabtid. Cabditaajir hadda waa joogtaa, laakiin ay igu soo gambanin. Ani intaas keliya kuu sheega oo i bahdilaa, gaajo igu dila. Ani gaajo kuguma dilo, waxa ahaay waa ku siiyaa guriga, adaa dantaada ugu tagtay, ani kuma ceerin. Laakiin mar walba inaa leef soo istaagtid igu ceebaysan aniga, intaasaa kuu sheegaa.
Maxaa ka wadaa dilaayo waxaas hadalkaas? Maxaa ka wadaa, Cadde?
May, mar walba leef inta imaaday been iga sheegtaa qoftaan. Hadda mar ma aha, labo ma aha, waa ogtahay. Mar walba been iga sheegtaa waxaana ani aan dhihin.
See rabtaa marka gabadhan Adigu go'aankee ka gaadha?
Si abuurtaa meel ay ka keentaba ma aqaan.
Adigu go'aankee ka gaadh? Go'aan nooceeyaad gaadh?
Hadda inay dhaqanta ani waa rabi, saaxib, laakiin markii xoogaa madaxa kor u qaada dhulka ila jirtaa qoftaan. Fiidiyoyo qurxan markaan soo dhigno, yacni waxay yacni fiidiyoyada bareefaday gelisaa. Mar walba waxay iska dhigtaa qof aniga aan gumaysto, qof aan xoog ku haysto, qof yacni ani aan bahdilo.
Macnaha ma waxaa ka wadaa iguma faanto baa ka wadaa miyaa gabadha?
Ani i bahdishaa, iguma faanta, laakiin waa i bahdishaa.
Bahdilaada oo see, brother, see bahdilaad ugula jeeda?
21 bisha markay gaartay qalalaasi.
Dhammaantiin loofka aan soo dhigay.